Waa odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye qabahooda kala duwan oo hadda kulalan leh madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Magaalada Muqdisho waxaa ka jirta xiisad siyaasadeed oo aad iyo aad u culus. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaaga ciidamada ugu badnaa ee mucaaradka oo haatan aan kula hadlayo magaalada Muqdisho boodkeeda taagan. Sidoo kale cabsida laga qabo in Sanay Cabdulle uu ku biiro midowda mucaaradka ayaa 100% cirka isku sii shareerayso, iyadoo uu Xasan Sheekh xalay ilaa iyo saaka uu wada galaangal siyaasadeed iyo kala furfuridda shirarka ka soconaya magaalada Muqdisho gudaheeda. Odayaasha dhaqanka uu intooda badan uu u ballanqaaday malaayiin lacaga, iyagana ay ka diideen oo yidhaahdeen masiirka beesha Hawiye ku bedelan mayno shilimaad Xasan Sheekh Maxamuud oo ina siiyey. Sidoo kale mucaaradka ayaa sheegay dhowaanahan in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud isku dayo 15 May in uusan doorasho qaban, iyadoo laysla gaari doono xaaladda siday u eg tahay. 15 May ayaa mucaaradka waxay u egyihiin kuwo horay isku sii diyaariyey sina naqshadeeyey qaabkii oga adkaan lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ay ahaan lahayd hub iyo ciidan iyo iska daba wareegii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dheereeyo oo ay yaqaanaan. Waxaan rabaa barnaamijkaas iyo barnaamijyo badan oo kale inaan halkan kugula wadaago. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahad celinaynaa oo sii share garee muuqaalka si uu meel dheer u gaaro, malaayiinta Soomaaliyeedna ay u dheehdaan muuqaalkan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo xalay waxa uu waday galaangal siyaasadeed uu ku kala furayo odayaasha beesha Hawiye iyo midowda musharixiinta ee la magac baxay Mustaqbalka, xisbiga Mustaqbalka Soomaaliya, iyo sida oo kale mucaaradka dhammaanba. Waxaa hadda la dareemayaa madaxda madaxweynta Hawiye ee musharaxiinta madaxweyne in ay haatan ku baraarugeen 4-tii sano ee ay ka dhiman tahay dhowr iyo labaatanka beri Xasan Sheekh Maxamuud siriqyihii uu dhigayay ay u muuqato haatan in ay ka sira bixi doonaan. Sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa markiiba ku raacay in ay midowda mucaaradka ka hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo boqortooyo madaxweynenimo inuu halkaasi ka samaysto, sida dhiggiisa Ismaaciil Cumar Geelle uu kasoo minguuriyey nidaamka doorashada qof iyo codka ah, balse aan ahayn sida saxda. Sidoo kale dastuurka uu meelmarsaday Xasan Sheekh Maxamuud keligiis iyo xulafadiisa ayaa haatan u eg mid miro dhal noqon waayey oo soo degdegay, kadib markii ay khilaafaad badan dhexdooda ka bilaabatay xisbiga GSP iyo dadkii shalay isku xulafada ay ahaayeen ee la tixgelinayay dastuurka uu waday Xasan Sheekh Maxamuud keligiis. Sidoo kale waxaa muuqato asxaabta ugu badan ee Xasan Sheekh Maxamuud xulafa siyaasadeedka ay ahaayeen in ay ugu dambeyn kala furfuranayaan. Markii ugu horreysana waxaa bilaabay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa ku xigsay Cabdiraxmaan Odawaa oo xildhibaan ah. Sidoo kale waxaa haatan qadka kasii baxaya madaxweynta xisbiga GSP, hadday ahaan lahayd la taliyaha dhanka dastuurka ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo wiilka reer Koonfur Galbeed ah oo haatan aada mooddo inay sallaanka siyaasadda uu ka dhac. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa lagu soo warinayaa in uu maanta go-aan ku gaaray shirkan beelaha Hawiye iyo guddiga midowda musharaxiinta ee mucaaradka ah u socdo uu socon doono muddo 7 beri ah. Toddobadaasi beri waxa ay la kulmi doonaan madaxyaweynta odayaasha dhaqanka, waxaa kaloo ay la kulmi doonaan ganacsatada, waxa ay la kulmi doonaan dadka laga barakiciyey boosaskooda, waxa ay la kulmi doonaan shacabka intiisa badan, hadday ahaan lahayd ururka dhalinyarada, ururka hooyooyinka, hadday ahaan lahayd ururka ganacsatada iyo kuwa lasoo barakiciyeyba ha ka reebin. Sidoo kale haddii uu kulamadaasi uu maanta qabto, maalinka berri ahna waxaa la rajeynayaa in siyaasiyiinta ka maqan ee mucaaradka ay kusoo laabtaan magaalada Muqdisho, iyadoo intooda badanba ay joogaan, hadday ahaan lahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaare Xuseen Maxamed Rooble, hadday ahaan lahayd Xasan Cali Khayre, hadday ahaan lahayd Saacid Sirdoon iyo in kale oo badan, inkastoo Cofi uu kaga maqan yahay waddanka gudihiisa, gaar ahaan Galmudug, iyadoo halkaasina doorasho dadban laga diidan yahay oo doorasho qof iyo coda ay ka socoto. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana inta badan xalay waxa uu wakti geliyey sidii uu magaalada geesaheeda uu u dhigi lahaa ciidanka ugu tirada badan ee ka hortegayo ciidamada ay wataan midowda mucaaradka. Sidoo kale Xalay waxaa soo galay ciidamo taabacsanaa, balse meesha ay kasoo galeen ilaa iyo haatan ay dowladda naftirkeedaba jid iyo jaha u saari la'da. Saad muuqaalka hordhaca kasoo arkayseen, ciidamada soo galay ee aad arkayseen waxa ay ahaayeen ciidamo xalay magaalada dhexbari saaka oon guriga Shariif Sheekh Axmed kasoo quraac doontay. Meel ay kasoo dhaqaaqeen lama yaqaano, balse waxa ay ka tirsan yihiin midowda mucaaradka. Sidii shalay uu Xasan Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidamada ugu soo hoosdusinayay ayaa isagana maanta looga soo hoosdusiyey, oo xaalku waa uu ku cakiran yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uusuu isku hadlaynayo ayay Soomaalida inta badan ogeen, balse waxaan rabaa inaan kula wadaagee. Xasan waxa uu isku hadlaynayaa Turkiga oo u ballanqaaday muddo sanad dheeraad ah in ay usoo dhicin doonaan. Sanadkaasi haddii uu dhammaystana ay kala shaqayn doonaan qaabkii uu doorasho qof iyo coda dalka oga qaban lahaa ama doorasho la isla ogolyahay, kadibna ay Turkiga dhaqaalaha ugu badan duldhigi lahaayeen, ay mar labaad ugu soo celin lahaayeen iyo mar saddexaadba Xasan Sheekh Maxamuud xilka haatan uu ka hayo dalka Soomaaliya. Balse Turkiga oo awalba saaxiib dhow la ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dana badanna ay ka dhexaysay, ayaa ku celin waayey kursiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatanna ilama aha Xasan Sheekh Maxamuud oo aanooyin siyaasadeed iyo dakana shacabba ku jiro in ay kursiga ku celin karaan. Turkiga iska daaya, Imaaraadka xataa haddii ay la saftaan ilama aha anigu aragtidayda. Sidoo kale mucaaradka intiisa badan waa ay fahamsan yihiin sida loo xakamayn lahaa awoodda uu Xasan isbiday ee ah aniga ayaa Hawiye ah, cid iga mudan ma jirto, magaaladana sida aan doono ayaan ka yeeli doonaa. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay aanu ku bixinay qayle iyo firimbi, hadda waxaan isku dayeynaa in aynu annaga baasuuke iyo saban ku joogno kursiga. Sida oo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar uu ka hadlay Geedfadhi ayaa waxa uu ku sheegay: ma nihin innaga kuwii uu ku dayi lahaa Xasan. Haddii aynu isla nahay beelaha Hawiye, horay ayaynu uga diidnay cid annaga kursiga si ay rabto u joogto ama amarku taagleen inugu samayso. Isaga oon magaraad badan lahayn ayaynu ka diidnay madaxyaweyn ka horreysay isaga. Macadallaahi, isaga oo maanta Xasana oo shalay mucaaradka inagala tirsanaa waxa uu yidhi innaga ma aha kuwii uu ku dayi lahaa, oo waa uu caddeeyey oo waxa uu u sheegay: haddii aad Hawiye tahayna Hawiye ayaynu kula nahay, haddii aad hub haysatana hubka waynu kula haysanaa, magaaladana waa qof iyo qori. Xasanow, annagu Farmaajo ma nihin, adiguna Farmaajo ma tihid, Hawiye ayaynu nahay, aynu isfahanno oo kursiga si nabada oga tag. Haddaad uga tegi weydana dowladnimada adiga ayaa ku dhib qabo, adiga ayayna ku dhibaysaa, oo maanta xoolo badan aruursaday, berina meeshaad ku cuni lahayd adiga ayay kuu taalla. Haddaba hadalkiisa sidaasi ayuu u dhignaa, base waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda in ay go'aano rasmi ah kasoo bixi doonaan midowda mucaaradka oo haatan ku shirsan guriga Shariif Sheekh Axmed. Odayaal iyo dhaqan iyo cuqaal intaba waa ay hadli doonaan. Muuqaaladana dambe ayaadna ku dheehan doontaan hadduu Eebbaweyne ka raali noqdo.